Ciidamada dalka Kenya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xeryaha ku yaala xaduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee cooshadaha ka samaysan, kuwaas oo ay leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xeryahan ay weerar ku qaadeen ciidamada dalka Kenya, islamarkaana ay burburiyeen oo ay la wareegeen. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi aysan wax khasaare ah ka dhalan, laakiin Al-Shabaab ay kaga carareen hub iyo sidoo kale gantaalada gacanta laga tuuro iyo qalab isgaarsiin oo ay isticmaalayeen intii ay meesha joogeen. Ciidamada Kenya ayaana arinka war ka soo saaray, iyaga oo sheegay in arintan ay tahay guul weyn, shacabka deegaankaas nooga mahad celiyey sida ay ula shaqeynayaan ciidamada dowladooda. Waxaa lagu yiri qoraalkan: Al-Shabaab ayaa u adkeysan weysay weerarka, iyagoo iskaga cararay xerooyinkii, iyagoo markaa kaga tegay walxaha qarxa, furayaal, bambooyinka dhulka lagu aaso, rasaas, qalab isgaarsiineed iyo noocyada kala duwan oo ah rasaasta gantaalada gacanta lagu qaato. Sidaas ayay ku yiraahdeen warka ay soo saareen ciidamada wadankaasi Kenya. Laamaha amniga ayaa uga mahad celiyay bulshada deegaanka taageerada joogtada ah ay ku bixinayaan markaasi gudbinta xogaha ku saabsan Al-Shabaab. Kenya ayaa sheegtay in xeryahan ay ahaayeen goobo la doonayay in lagu weeraro laguna carqaladeeyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo kuwa ganacsiga ee markaasi ka socda wadooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka Gaaris iyo Laamu oo ka wada tirsan dalkaasi Kenya. Al-Shabaab horey weeraro kala duwan ayay ugu qaadeen gudaha wadanka Kenya, iyaga oo dad shacab ah iyo askarba ku dilay. Sidoo kale gudaha wadankaas weeraro qorsheysan ayay ka fuliyeen. Xitaa caasimada Nairobi ayaa waxaa jiro weeraro ay sanado kahor ka fuliyeen, laakiin waxa ay si joogto ah sanado kahor Al-Shabaab u weerari jireen xeryaha ciidamada dowladda ee ku yaala deegaanada ama magaalooyinka xaduudka ah ee wadankaasi Kenya ka tirsan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.